Ololahaas ayaa waxaa lagu banaynayay meheradaha ganacsiga iyo kolayada jaadka ee ku yaala waddada hareeraheeda ee xaafadda kaalinta sideedaad ee degmada Maxamuud Haybe, iyadoo mas-uuliyiinta degmada Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa ay ololahaasi kala qayb qaateen wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha Somaliland, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ujeeddada ololahaasi ay ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa bilicda caasimadda Hargeysa, islamarkaana loo hagaajin lahaa guud ahaan nadaafadda bulshada. Gudoomiyaha degmada Maxamuud Haybe Maxamed Cabdilaahi iyo xoghayaha degmada Cabdiqani Axmed Cali iyo Leyle Kabataani oo ka mida guddida nabadgelyada ee degmada Maxamuud Haybe ayaa ka warramay ololahaas isugu jira nadaafadda iyo bannaynta waddooyinka, waxaana ay bulshada degmadaas ku nool uga mahad celiyeen sida ay ula shaqeeyeen dowladda hoose.
Kelmaddeedu waxa weeyaan waa mahadnaqun weeyaan. Waxaynu soo qabannay hawshii laynoo igmaday ee qaranka. Waa hawshii uu in amarkeeda lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddida qaran ee loo xil saaray, taasoo inagu hogaaminayeen innagana maayarka caasimadda, maayar ku-xigeenka iyo xogayaha fulinta. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaantood oo arkaysteen inay practical gacanta ula galeen hawsha, oo xashiishkay nala gurayeen, oo nadaafadda ka shaqaynayeen, iyadoo ujeeddadu tahay ka hortagga cudurka coronavirus. Hawshaasaynu wadnay maca dadweynaheena. Halkan waxaynu kaga wargelinayaa sidaa caafimaadka uga shaqeeya layidhi ee loola shaqaynaya ee xashiishkii loo guraya ee nadaafadda loo dhowraya, iyaguna in ay la shaqeeyaan dowladda. Aad baan ugu mahadnaqayaa dadweynahan degmada Maxamuud Haybe oo dad akhlaaq leh oo aqoon leh, wayna garab galeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Sidaa iyo si ka badanna way noola shaqayn doonaan insha Allahu tacaala. Waa arkaysa qiimaha dadkaasi. Makhaayadihii waa la wada laabay, kolayadii waa la wada laabay, 90% way inala shaqeeyeen dadku.
Halkan maanta laba shaqa is barkanaa aynu ka fulinay ka maamul ahaan. Labadaa shaqoo kale ahaa tii Alla inaguma keenay xanuunkan faafa ee COVID-19, kaas oo meheradaha qaadka iyo marfishyada la isugu yimaado meelahaas aynu ka wacyigelinay. Waxa weeyaan nadaafatu nisfu min aliimaan, nadaafaddu waa qayb iimaan ka mid ah. Daaweyntaana ka wanaagsan, ka hortagaana ka wanaagsan daaweynta. Waxaynu idil ahaan ku baraarujinaynaa dadweynaha xaafadda, nafteenna iyo naftoodaba, inay nadaafadda ilaaliyaan.
Maayirkii, maayir ku-xigeenkii, cid kale hadhi ma jirto. Waxaa gacmaha loola tegay ee lagu socdo qofna dan gooniya ma watee, danta bulshada ayuunbaa loo socdaa. Bulshadu waa inay u hogaansanaataa, waa inay maxay ahayda yaqiinsanaataa, waa inay marka hore horta Ilaahay isku xidhaa. Marka xigtayna dee waa saa la sheegay calayhi salaatu wasalaam, wax waliba waxay leeyihiin ka hortag. Nabi Maxamed sheegay calayhi salaatu wasalaam, ka hortaggaa waa inaan dadka la qabsanin oon laga moodin in dan gooniya la leeyahay. Wax dan gooniya la leeyahay ma jirto. Nadaafadiina hagaajiya, kala durka maqaaxyaha ragga, ha la joojiyo jaadkan, ha la iska yara daayo.